Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria siempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin, calaykum salaam ya jamaaca, soo dhawaada. Hasta la victoria siempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin. Cinwaanka waxa weeyaan dhacdada maanta, qaqaan iyo dhacdada maanta, 27-da Oktoobar 2018. Nabad iyo Nolol, takhtiidka maamul goboleedyada lagu duduminayo iyo danta laga leeyahay oo aan maanta kusoo qaadanayno, khaasatan Koonfur Galbeed. Waxaan jeclahay inay si fiican ii dhegeystaan reer Koonfur Galbeed. Soo dhawaada meel baad joogtiin. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha soo dhawaada, soo dhawaada meel baad joogtiin, soo dhawaada. Weli waxaan ku jirnaa dhacdooyinka ka socdo dalka gudihiisa ee Nabad iyo Nolol, modern dictatorship. Ninkan ah la taliyaha khaaska ah, questo farabutto Farmaajo oo khatar ku ah mujtamaca iyo Kheyre. Waxaan doonayaa in aan laba musharax ka hadlo. Labadaa musharax midna waa musharax waxaa la doonayaa inuu madaxweyne noqdo, ninkay yidhaahaan Lafagaran, oo lagu wado inuu madaxweyne noqdo, qasab ku noqdo. Waxaa kaloo jiro ninkan Xuseen Caloolkuus. Hadafkiisu waa inuu dadka kala qaybiyaa. Hadafkiisu uma socdo inuu madaxweyne noqdo oo madaxweynaha musharaxa Farabuta Farmaajo waa Nabad iyo Nolol, waa Lafagaran. Caloolkuus waxaa lagu wadaa in isagana lagu bedelo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Sheekhuna, oo uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka lagu wadaa. Hadafka laga leeyahay Caloolkuus waxa weeyaan, waxaa meel ka taallo ay go'aansadeen Farmaajo iyo Kheyre in Afgooye iyo Markaba lagu daro Muqdisho. Afgooye, Marka, Jaziira, Afarmooro, Jilib, Marka, Dhanaane, xeebtaa Marka in lagu daro gobolka Banaadir oo gobol Banaadir la dhiso, Afgooyna lagu daro Banaadir, Xamar laga xukumo, gobolka Banaadir laga xukumo, ee deegaanada dhan laga xukumo gobolka Banaadir, taasoo ay ku salaysan tahay in la doonayo in Mursade dhul la siiyo, dhul loo yeelo, la yidhaaha Afgooye ilaa Daynile Mursadaa leh. Takhtiidka socda waxa weeye in Mursade dhul la siiyo iyo inuu xukunka xoog ku yeesho, meel mansab ka qabto, taasoo cad inuusan Mursade weligii awood iyo waxba ku lahayn wax qaybsi saami, oo maanta Mursade rabo inuu noqdo Hawiye ninka ugu horreeya dalka hogaaminayo. Mursadaa loo doonayaa boos, Mursadaa loo doonayaa Afgooye, Mursadaa loo doonayaa beerihii dadka, Mursade ayaa loo doonayaa in lasoo saaro, wax laga dhigo. Sidaanu ognahay, Mursade weligii wax jiro ma ahayn, weligii Mursade wax jiro ma ahayn, dhanka Hawiye iyo dhanka dowladdaba. Waxaa kaloo oo jirta oo mashruucan takhtiidkan Fahad Yaasiini Farmaajo wataan waxaa mugaawalka ah oo ka shaqaynayo arrinkan, oo aad iyo aad iskugu xilsaaray inuu arrinkan ka shaqeeyo, isxilqaamkii oo kale uga shaqeynayo, oo iska qabso uga shaqeynayo, waa Shiiqaal. Sidaad ogtihiin, Shiiqaal iyadana dhul ma laho Soomaaliya oo dhul kuma laho Soomaaliya oo idil. Haddaad Galmudug tiraahdid, haddaad tiraahdid Koonfur Galbeed, haddaad tiraahdid Jubbooyinka, haddaad tiraahdid Shabeellaha Dhexe, Shiiqaal meel ay Soomaali qariidada kaga taallo ay dhul ku leedahay ma jiraan. Shiiqaal waa degaan, waa dad culummo soo degay oo dugsi kabiir ka ahaa, macallin ka ahaa, aan siyaasad iyo dhulba shaqo ku lahayn weeyaan. Shiiqaal inay power sharing ka qayb gasho iyo inay matasho Soomaaliya asifde waa adduunya gadoon. Ninaan talin jirin markuu taliyo waxaasaa dhaco. Marka danta laga leeyahay ee ugu weyn waxa weeyaan ee gawaarida qafilan loo keenay, halkii gaari oo 100,000 dollar joogo, ee gawaaridan qafilan ee shanta gaari la keenay Baydhabo. Danta ugu weyn waxa weeyaan iyo ciidamada Baydhabo loo keenay Lafagaran, danta keliya meesha laga leeyahay waxa weeye, haddii aanu dhisi weynay Koonfur Galbeed oo annaga aan leenahay, nin maqaar saar saari weynay baarlamaankeeda iyo madaxnimo madax iyo madaxweynaheedu, waxaanu ka xignaa dagaal cad weeyaan lasoo qaaday diyaaradihii aircoleskan arkeyna iyo gawaaridii qufilsaneed iyo hubka lasoo daldalay iyo dadka maanta Muqdisho kasoo qurquray.
Dagaalkaa waxaan kaga digayaa oo dagaalkaa takhtiidkaa u degsan yahay oo ku cad yahay in Hadami, Hariin, Laysaan iyo Eelaay in laiska hor keeno, inay isku dilaan, dadkaa lagu celiyo caywaan cawaannimo, dadkaanoo mideysan oo Digil Mirifle ah, in maanta halbowlihii Baydhabo dagaal laga rido si ay Digil Mirifle u kala jabaan, ay u baaba'aan, ee maamul goboleed u yeelan, ee 5 sano 10 sano kadib dagaal qaadanayo muddo dheera dhiig ku daatay, oo 5 sano kadib in loo taliyo, maamul goboleed loo dhiso, ay siday iyaga rabaan ka yeelaan weeye tan lagu socdo. Waxaa la doonayaa Hadami, Hariin, Laysaan iyo Eelaay in laisku diro oo laisku dilo. Anigu waxaan aad iyo aad uga helaa war oo aan aad iyo aad maanta u raacaa arrimaha ka socda Baydhabo. Waa la shirayaa. Hadami waa laisku aruuriyey, Hariin waa laisku aruuriyey, Laysaan waa laisku aruuriyey, Eelaay waa laisku aruuriyey. Dadkii Eelaay laisku oran jiray ayaa maanta la kala saaray, ayaa maanta gobol gobol loo kala gooyey oo isku mabda ahayn, ee Koonfur Galbeed ilowsan, xamaasad la dhex geliyey, la kala fadhiyo, dagaal la abaabulaya. Lama abaabulayo doorasho. Dhalinyaro badan baan la hadlay, waxa socdaan arkayaa. Hadami gees bay taagan tahay, Hariin gees buu taagan yahay, Laysaan gees bay taagan tahay, Eelaay gees bay taagan tahay. Dantii Digil iyo Mirifle laguma hayo. Waxaa lagu hayaa qabiiladan ee lafaha loo kala saarsaaray, Hadami, Hariin, Laysaan iyo Eelaay, sidii u dagaalami lahaayeen ayuu Farmaajo takhtiidkeeda wadaa. Waxaana mugaawalka ah oo dagaaladaa rabo in lagu shaqaysto, istraatiijiya dhex dhigaya dadka, waxa weeyaan Shiikhaasha. Shiikhaashana sono serpenti, waa dad aad iyo aad serpenti u ah oo sun u ah. Shiikhaal maahane, waa sun. Qofka markuu inferiors yahay dhibaatuu leeyahay, cuqdo ku jirto. Shiikhaal waa dad cuqdeysan, waa dad doonaya in ay Soomaaliya hal maamul goboleed ka jirin. Way ka go'on tahay Fahad Yaasiin inuu meel walbo asii Farmaajo nin dhigtaan. Taa weeye waxa Galmudug loogu dagaalamayo, taa weeye waxa Puntland loogu socdo, taa weeye waxa Jubbaland la raba in lagu rogo, taa weeye waxa maanta ka socdo Galmudug, Hirshabeelle. Shiikhaal waxay u soo xirxiratay siday dalka uga shaqaysan lahayd, Al-Shabaabna u xoojin lahayd. Fahad Yaasiin waa Al-Shabaab. Marka waxaan ka digayaa, aan u digayaa oo aan u digayaa, u digayaa Hadami, Harti, Leysaan, Eelaay, Digil baa tihiin. Mirifliya waxaa isku tihiin ul iyo diirkeeda. Waxaan nigu waanin lahaa oo aan dowladdu baaq u soo jeedinayaa si deg deg. Maanta waxaa mahad Ilaahay ah inuu si nabad ah iyo si guul ah uu Shariifka ugu soo laabtay Baydhabo, la soo dhoweeyey. Waa ku mahadsan yihiin dadkii soo dhoweeyey. Marka waxaan la hadlayaa hantidhoorka dalka, waxaan la hadlayaa hantidhoorka dalka ee Koonfur Galbeed, waxaan la hadlayaa xeer ilaaliyaha dalka Koonfur Galbeed. Dowlad baa tihiin, waddanka adinkuu xilniga saaran yahay, adinkaa dastuurkii gacanta ku hayo, adinkaa awooddii cadaaladda leh ee dadka cadaalad ku soo saari lahaa. Xeer ilaaliyaha waxaan ka codsanayaa si deg deg ah in baabuurta la khafaalo, ciidamadaa dalka laga saaro, gawaaridaa min boqol boqolka kun oo dollar joogo. Dowladda Koonfur Galbeeda u baahan. Nin waxaa gaari loo soo diri karaa markuu madaxweyne noqdo, doorashada dhammaato, laakiin lama soo dirayo gaari lagu dagaalamo. Marka waxaan odhanayaa xeer ilaaliyaha la hadlayaa, waxaan la hadlayaa xeer ilaaliyaha guud, waxaan la hadlayaa baarlamaanka, waxaan la hadlayaa hantidhoorka. Gawaarida iyo lacagta waa in ay maxkamaddu wax ka qabataa, dadkaa laga qaadaa, isdilkaa soo socdana la badbaadiyaa. Qaaqaan la maqlaa, qaaqaan runtii runtaan u sheegayaa dadka. Farmaajo wuxuu doonayaa argoosi u socdaa. Haddii dab ka kaco Digil Mirifle ilaa Afgooye soo gaaro, dee dabkii Soomaaliya dhan wuu qaadaya. Marka waxaa la leeyahay arrinkan wuu sahlan yahay. Waxaa la rabaa Hadami, Hira, Hariin iyo Laysaan iyo Eelaay inay dagaal ka kacaan oo isdilaan. Doorasho maaha waxa loo socdo. Waxaa doorashadaa looga hortegi karaa biyo intay ku qaadin waa laiska muusaa. Waxaan la hadlayaa hantidhoorka, waxaan la hadlayaa xeer ilaaliyaha, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Si deg deg ah waa inuu Koonfur Galbeed baarlamaankeeda fadhiistaa, nimankaa go'aan laga gaaraa, dastuurka loo raacaa, wixii qalalaaso iyo qas wado in gawaaridaa la qaado, laga qaado nimanka gawaaridaa gaashaaman, in lacagtaa laga qaado, In ciidamada Soomaaliya ka timid dib loogu celiyo Muqdisho, ay Koonfur Galbeed xor u ahaato, doorasho saliima. Reer Koonfur Galbeed waxaan odhanayaa, xildhibaanada baarlamaanka ku jiro, adinkaana lagu soo socdaa, macal adinka waa nala bedelayaa. Waxaa la doonayaa Xuseen Caloolkuus inuu ra'iis baarlamaan noqdo, baarlamaan cusub soo dhiso oo la keeno dadkii mudallada Nabad iyo Nolol ku jiray, oo sidaa ay ku dhammaato dantii Koonfur Galbeed iyo ay Afgooye iyo Markana ugu darsanto Muqdisho. Waa arrin aad khatar u ah, ka weyn madaxweyne maqaarsaara. Waxaa lagu socdaa dalkiinnii in la goosto, dhulkiinnii in la qaato, dhaqaalihiinnii ugu weynee beeraha ahaa la doonayaa in Muqdisho laga xukumo, ilaa Bariire, ilaa Shalambood, ilaa Janaale. Taana waxaa lagu gaari doonaa markii uu Calaalkuus baarlamaanka soo fadhiisto, Lafagararna madaxweyne noqdo. Marka hiigsi iyo himilo dee waa shacabka Baydhabo. Shacabka Baydhabo maanta wuxuu u baahan yahay hiigsi iyo himilo inay noqoto revolutionary loo dhan yahay. Hadami waxaan kula talinayaa Shariifka doorta. Hariin waxaan kula talinayaa Shariifka doorta. Laysaan waxaan kula talinayaa Shariifka doorta. Eelaay waxaan kula talinayaa Shariifka doorta. Soomaali mar hore waxay tiri, iyo reer Xamarkaba, "Jinni tacrifo afdal min insi maa tacrifo." Hadda maaha jinni tacrifo, insi maa tacrifo. Shariifka wuxuu noqonayaa insi aan garanayno. Kuwaana waxay noqonayaan maqaarsaarka ah insi maa tacrifo. Wuxuu u socdo iyo hadafka u socdo waa wax aqaaqaan niin sheegaya. Uqsuma billah alle, waxaa lagu socdaa inuu Lafagaran madaxweyne noqdo, inuu ninkaa kale ee tuugga ee Caloolkuusna ee xildhibaan kusoo bixi waayo in laga dhigo ra'iis baarlamaan, uu Afgooye iyo Marko iyo Jasiire iyo Dhanaane iyo beerihii iyo inuu gooyo, u gooyo Banaadir. Waa tan lagu socdo, waa dariiqada u jeexan ee la doonayo in Mursade maanta laga dhigo ibni Aadam. Mursadihii baktiga qalanaya ee hargaha guraya ayaa la doonaya maanta inuu Afgooye yeesho, ayaa la doonaya inuu dhul yeesho. Shiikhaalna waa dalaal, shiikhaalna waa mugaawal. Istaraatiijiyadan waxa wado u campaign garaynayo Lafagaran iyo ninkan Caloolkuus inuu baarlamaanka qabsado waa Shiikhaal. Shiikhaalaa shaqaale ka ah. Shiikhaalna maaha dad damiir leh, maaha dad dhul leh, maaha dad Soomaali power sharing wax ka soo geli karo. Culummo kutubtaa inay qaadato ay beentii ay Qur-aanka ka soo sheegeen, markii dadkay Qur-aanka bareen waa dadkan dagaalamaya. Hadday Shiikhaal macallin yahay, uu diin garanayo, ummaddaa isma disheen. Macallinkii xumaa Shiikhaal buu ahaa. Macallinkii dadka kala iibsaday Shiikhaal buu ahaa. Macallinkii ahaa qashka Shiikhaal buu ahaa. Marka Shiikhaashu waxay u socotaa dudumiska Koonfur Galbeed ayaa loo isticmaalayaa Fahad Yaasin. Marka waxaan ka waaninayaa, waxaan la hadlayaa Hadami, waxaan la hadlayaa Hariin, waxaan la hadlayaa Leelkase, Leysaan, waxaan la hadlayaa Eelaay. RRA waa og tihiin guushay soo hoyisay iyo halkay keentay Shaatigaduud. Wuxuu Shaatigaduud soo dhisay iyo Shariif saantii Shaatigaduud qaaday wuxuu dhisay iyo airportka shalay ka lahaana. Federalismka waanu ku dagaalamaynayo, awowayaasheenna iyo aabayaasheenna ayaa federalism ku dagaalamaya, uu ka mid ahaa Cabdiqaadir Zoobe. Federalismku waa adinku, federalismku waa dantiina, federalismku waxa weeye hantidiina aad badbaadinaysiin, beerihiina iyo webiyadiina, adinkaa ugu hanti badan dadka. Federalism waxa weeye xukunka gacantiina ku haysanaysiin, siiba dalkiina, baarlamaankiina waa ugu badantihin. Haddii madaxa niliga jaro, la qaato gudaafad iyo qashin dadkooda cunayo sidii bisadda, dee waxaan odhanayaa adinkaa u sabab ah oo dhulkiinni iyo dadkiinni khayaanay. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada baarlamaanka. Himilo waa himisha, himilo waa hamiga keliya ay maanta Raxaweyn leedahay. Waxa waaye annagu dadna ma dilin, dagaalna ma doonin. Hiigsina waxaad u hiigsanaysiin beerihiinna iyo dhulkiinna lagu soo socdo. Hiigsi himilo weeyaan xisbigiinu. Xisbigiinu waa sayidka, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa badbaadadii, waa iskaashigii ummadda Soomaaliyeed ninka maanta lagu socdo. Marka waxaan odhanayaa maanta waxaad tihiin guddoomiyaha Madasha Badbaadada iyo Iskaashiga Soomaaliya dhan oo Dhuusamareebaa loo socdaa. Shariifka 17-ka guul baan leeyahay. Shariifka 17-ka guul baan leeyahay. Guushu hiigsi himilo maxay noqotay? Waxay noqotay jiritaankiina, waxay noqotay mustaqbalkiina, waxay noqotay dhulkiina, waxay noqotay dhaqaalihiina, waxay noqotay sharaftiina, waxay noqotay karaamadiina. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha Koonfur Galbeed, dagaal baa la doonayaa inay nimankan ridaan. Hadami, Hariin, Laysaan, Eelaay in laisku diro iska ilaaliya. Hasta la victoria sempre. Waan ku celinaya. Waxaan la hadlayaa xeer ilaaliyaha, waxaan la hadlayaa hanti dhoorka, waxaan la hadlayaa baarlamaanka oo dastuurka gacanta ku hayo. Doorasho yaan la ridin iyadoo gawaaridaa nimankaa laga qaado.
Iyadoo hubkaa laga qaado, lacagtaa laga qaado, dalka la badbaadiyo. Hasta la victoria sempre. Qaqaash, mac salaam.